Waxaa heshiis hordhaca laga gaadhay mashaqadii dhowaan deegaanka Dharkeengeeyo ku dhex martay beelo walaala ah oo deegaankaasi ku dagaalamay, iyadoo arrintaasi nabadaynta ay in muddo ah ka shaqaynayeen guddi loo xilsaaray ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Dharkeengeeyo guddida loo igmaday arrintani iyo sidoo kale isame iyo waxgarad kale, kuwaasi oo maanta soo saaray qodobo dhowra ay ka mid yihiin in shir ballaadhan oo lagu heshiisiinayo labadan beelood lagu qabto deegaanka Dharkeengeeyo, islamarkaana dhaqaalaha shirkaasi ay ballan qaadeen guddida loo xilsaaray. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida, Axmed Bacaluul.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Haddaanu nahay guddida dhexdhexaadinta labada beelood oo walaalaha ah oo isku dhacay, beesha Khayr Cabdi iyo beesha Bahar Same ama Maxamed Garaad, waxaanu u sheegaynaa ummaddan inta jecel nabadeynta iyo wanaagooda labada beelood wixii noo qabsoomay feeska koowaad. Labada reer waxay ku baaqeen nabad.
Waxaa la go'aamiyey in gogasha labada beelood ay ku wada hadlayaan ama ku xaajaysanayaan ay noqoto degmada Dharkayn, haddii Ilaahay idmo. Qodobka labaad, waxay guddigu ay iyagu xil iska saareen oo ay tuurta saarteen hawsha nabadgelyada iyo kharajaadka ku bixi doona shirkaas ay labada beelood u qabteen ama gogosha ay labada beelood u dhigeen. Wixii kharasha iyo wixii nabadgelyaha iyagaa xil iska saaray oo mas-uuliyaddeeda qaatay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ku garab siiyo. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa, waxaa go-aan lagu gaadhay muddada ay gogoshaasi furmayso waxa weeye waa 20 maalmood kadib, iyadoo intaa ka horeysa lasii diyaarin doono wax alla wixii loo baahnaa, hadday ahaan lahay nabadgelyada, hadday ahaan lahay dhaqaalaha iyo wixii la mid ah ayaa lasii diyaarinaya. 20 maalmood ayaa kadib ayay gogoshaasi insha Allahu tacaala ay ka furmaysaa magaalada Dharkayn. 20-kaasina waxay ka bilaabanayaan berri oo bisha August ay tahay 20, 2015-ka.
Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana shirkaasi soo gabagabeeyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, isagoona ku duceeyey.
Sidaa la sheegay, guddigan waxay yimaadeen halkan markii labada beelood ee walaalihi isku dhaceen bil ka hor ama 29 casho ka hor. Waxay yimaadeen walaalahood oo wax kala dabanayo, kala cabanayo, wax kala gaadheen. Labada beeloodba way u hoggaansameen runtii oo way maqleen, si fiican bay noola shaqeeyeen. Waxay naga aqbaleen inay maaragtay xabaddii joojiyaan, waxay naga aqbaleen inay nabaddii xakameeyaan, waxay naga aqbaleen muddadan hadda la idiin sheegay 20-ka maalmooda in lagu soo diyaargaroobo. Waxay naga aqbaleen in ay insha Allahu tacaala Dharkayn isugu yimaadaan oo ku wada hadlaan. Dhammaan waa naga aqbaleen. Awalan waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa labadaa beelood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan dhibaato dambe dhex marin. Ilaahay saasaan weydiinaynaa labadaa beelood ee walaalaha, ee qaraabaha, ee isku guriga, ee wixii dad yahayba ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada inuu intaa kaga ekaysiiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay go'aamadan waad maqlaysaan, gogol baa la dhigayaa, imkaaniyaad bay u baahan tahay, imkaaniyaad bay u baahan tahay. Khayrkana waa la isugu yimaadaa. Waxaan leenahay dadka khayrka jecel ee dadkan ehelka u ah ee qaraabada u ah, arrintaa kasoo qayb gala. Ninkii wax garanaya, caqli haya ee dhowi, caqligiisa ha kusoo biiriyo. Ninkii hanti haya, hantida ha kusoo biiriyo insha Allahu tacaala. Ninkii xooggiina insha Allahu tacaala iyo ilaalintii madashana waad u jeedaan oo waa la qaaday. Waxaan leenahay aan isugu nimaadno.
Ayay ahayd markii beelo walaalaa deegaanka Dharkeengeeyo uu ku dhex maray dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Som News, Buuhoodle.